Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waad salaamantihiin dhammaan asxaabtayda sida gaarka ugu xiran barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Kuna soo dhowaada barnaamijka Jimcaha oo aynu maanta ku soo qaadan doonno innagoo weliba soo koobayna waraysi xiise leh oo uu bixiyey madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, Matamela Cyril Ramaphosa. Inta aanan gudagelin waraysiga madaxweynaha Koonfur Afrika, waxaan idinla socodsiinaynaa in gelinkii hore ee maanta oo Jimco ah uu dhaqan galay heshiis xabad joojin ah oo dhex maray Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, kaasoo soo gebagabaynaya 11 maalmood oo dagaal qaraar uu dhex maray Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo ay ku dhinteen dagaaladaasi in ka badan 240 Falastiiniyiin ah oo in ka badan 100na ay ahaayeen dumar iyo carruur, intooda badanna ku shahiiday magaalada Gaza, halka kumanaan kale oo qofoodna ay ku barakaceen. Falastiiniyiin aad u faraxsan oo dabaaldegaya ayaa isugu soo baxay dariiqyada Gaza, iyagoo ka dhawaajinayay hoonka baabuurta, islamarkaana muujinayay in si walba oo ay ahaataba ay ku fara adaygi doonaan qadiyadooda, diintooda iyo dhulkooda, islamarkaana intii itaalkooda ah ay iska difaaci doonaan weerarada Yuhuudda. Labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil ayaa kala sheegtay guulo ku aadan weeraradii maalmahan socday. Hase ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya intani ay muujinaysa in Falastiin aysan weli dabcin oo ay ku dhimanaysa taaka kasta oo ka mida dhulkeeda. Sidoo kalena waxa ay khubarada qaar tilmaameen in duqeymihii ugu dambeeyey ee Yuhuudda iyo gantaalihii boqolaalka ahaa ee ay Xamaas ku riday deegaanada Yuhuudda ay muujinayaan in loo baahan yahay in arrinta Falastiin iyo Israa'iil lagu xaliyo qaab aan ahayn dagaal. Inta aanan gudagelin warbixintan, daawadaha sharafta leho, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kalena haddii aad in yar ka kororsatay muuqaalkan aad like saarto, bal si aan u ogaano muuqaalada ay saaxiibadu aadka u xiiseeyaan oo aan usoo badinno. Mahadsanid. Aan usoo laabanno waraysigii madaxweynaha Koonfur Afrika Matamela Cyril Ramaphosa uu siiyey telefishinka France 24 mar uu ku sugnaa magaalada Paris oo uu ka qaybgalayay shirka maalgashiga Afrika. Ramaphosa oo ka hadlayay habka ay Yuhuuddu ula dhaqmayaan Falastiiniyiinta, sida ay u barakiciyeen, sida ay guryahooda xoog ugala wareegeen, iyo weliba duqeymaha iyo naxariis darrada ay ciidamada Israa'il kula dhaqmayaan shacabka reer Falastiin, waxa uu sheegay Ramaphosa in markii arrimahaasi oo dhan uu eegay uu ku tilmaami karo dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta mid la mid ah tii nidaamkii kala sooca iyo gumaysiga ee ka jiray dalkiisa South Africa. Run ahaantii, xaaladda Gaza waa mid aad looga walwalo. Haddii aan nahay Koonfur Afrika, waxaan dareemaynaa walwal aad u daran, maxaa yeelay muuqaalada aan arkayna ee ku saabsan dadka loo diidayo in ay xorriyad ku socdaan, dad la kala soocayo, dad guryahoodii la burburiyey, dad guryahoodii laga barakiciyey intii aan gebi ahaanba la duqaynin, iyo askarta Israa'il oo xoog u adeegsanaya si xunna ula dhaqmaya dadka. Taasi waxay dib noo xusuusinaysaa wakhtigii xumaa ee taariikhdeenna Koonfur Afrika ee nidaamkii kala sooca ahaa ee abartayд, wakhtigaas oo dadka xoog looga qaadanayay guryahoodii ay abka abdeganaayeen, guryahoodiina la burburiyey. Sidaas darteedna tani waxay inaga noola eg tahay dhibaatooyinkii aan ku qabnay nidaamkii kala sooca ee South Africa. Ramaphosa oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa raaciyey: markaan aragno muuqaaladaasi, waxaa inoo furan oo keliya inaan la safanno Falastiiniyiinta, waddan ahaanna inaan u taageerno. Falastiinna waa mid ku qotonto xeerar. Falastiiniyiintu waxay doonayaan xuquuqdooda ah inay iyagu go'aansadaan masiirkooda. Waxay doonayaan dowlad u gaar ah. Waxay doonayaan inay awood u yeeshaan in arrimahooda ay iyagu maamulaan. Waxay kaloo doonayaan inay ku raaxaystaan xorriyadda oo aysan noqon kuwa meel ku oodan, si xorriyad ahna meeshii ay doonaan ay ku socon karaan. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Matamela Cyril Ramaphosa, Israa'il ma dowlad cunsuri ahbaa oo dadka kala socda? Cyril Ramaphosa waxa uu ku jawaabay: marka la eego qaabka ay u dhaqmayaan, sida ay u inkirayaan xuquuqda Falastiiniyiinta, sida ay bambooyinka ugu duqeynayaan deegaanka iyo sida ay argagaxa ugu ridayaan dadka, waxaa markaa uu qofku si fudud ku sifayn karaa Yuhuuddu inay yihiin dowlad cunsuri ah oo dadka kala socda. Waayo ma hayno wax kale oo u dhigma oo aan ku tilmaami karno waxa ay ku kacayaan Israa'iiliyiinta. Mar kale ayaa la weydiiyey madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa fikirkiisa ku aadan gantaalaha ay tuurayaan Xamaas ee loo ridaya dhanka Israa'il, waxaana uu yidhi: marka aad eegto xaalku sida uu yahay, waxaad ku suurayn kartaa oo keliya sida birta dabka lagu daaro oo kale.
Waana waxa aynu nidhaahno af Soomaali ahaan dabdaac. Waxaanu isagoo hadalkiisa sii wato uu raaciyey: kuwa xuquuqdooda la duudsiiyey waxay xaq u leeyihiin inay naftooda difaacaan. Inay naftooda difaacaanna waxaa loola jeedaa inay qaadi karaan weeraro. Waana sababtaas midda aan u leenahay labada dhinacba waxay u baahan yihiin inay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, waana xalka qura ee arrintan lagu xallin karo. Annaga wakhtigeennii sidaas oo kale ayaan ula dagaalami jirnay nidaamkii kala sooca. Golaha Qaranka Afrika waxa uu doortay inuu hubka qaato oo uu la dagaalamo nidaamkii cunsuriga ahaa, waxaana rumaysnayn in arrintaasi ay ahayd sabab loo qaateen ah, waayo waxaad la dagaalamaysaa dowlad kuwa u halgamaya xuquuqdooda u adeegsanaysa nidaam iyo cabsigelin shacab. Nidaamkii kala sooca iyo gumaysigii reer galbeedku ku hayeen Koonfur Afrika iyo dalka haatan loo yaqaano Namibiya, oo waagii horena loo aqoon jiray Koonfur Galbeed ee Afrika, ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 1948-kii, waxaana dhaqankaasi uu jiray ilaa horaantii 90-meeyadii, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in Yuhuuddu ama Israel ay ku dhawaaqeen dowladnimadooda sanadkii 1948-kii, iyadoo maalintaasi ay maalin madow u ahayd Falastiin, una bixiyeen magaca Al Nakbah ama musiibadii. Si kastaba ha noqotee, Matamela Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa si adag uga hadlay gumaadka ay Yuhuudda ku hayso Falastiin, xilli dowladaha Carbeed intooda badan ay weli ka aamusan yihiin waxa ka socda Gaza oo ay xitaa cambaareyn kari waayeen. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta oo Jimco ah. Walaal, haddii aad in yar ka kororsay muuqaalkan, like saar. Haddii aadan hore noola joogina, soo dhowow oo kusoo biirbarteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeena xigay, insha Allah.